Xanaaqday way ku gubtay. Marka niyo anagu Daarood niman anagu waxa weeye magaciisa in la jaa'ifeeyo ogol oo raalli ka ah ma nihin, waayo anagu lafdhabarta Daarood baan nahay. Inaa ninka Daarood usoo waxa weeye halgamay waayo waa aniga. Ninka waxa weeye duulaan Daarood waxa weeye mataqaanaa guul kusoo hooyey qaaday waayo waa aniga. War ma garatay? Ninka Daarood waxa weeye mataqaanaa xoreeyo duubka cad u xidha waayo waa aniga. Daarood ninka laga yaqaanaba waa aniga. Nin caayi kara awgi miyaan ahay marka? No way. Marka niyo saasaan hadal waxa weeye ku dilay. Waan kuu soo dhigay.
Waayo, Ooyadu malaynaya.
Hadalkana waxaan jeclahay inuu naga taagtaagmin oo meeg naga noqono nin walba.
Saacadda hadlaysiiye. Maya, inaad meeg noqon maaye, waa hal daqaan anuu kugu arurinaya. Wareedhe, horta waa idin salaamaya. Waxaa la oonyood baa wuxuu maanta i leeyahay doofaar baanu soo qornayoo Siciid Darwiisha wado ordayaad noo timi. Horta gaangis baaruudow, waxaa la yidhahdaa habeenkaanu doqonta meesha kusoo qornay, doqontii baa magara la baafinaya. Ninkii isagoo ordaya intuu noo yimid lahaa, maxaad meesha noogu soo qorateen? Clubhouse adigu ahaa.
Anigu Clubhouse anigu kugumaba aqoon bay. Clubhouse in adeer miyaad joogto weligayba kuma arag bay. Wallahi inaan weligay ku arag, billahi waan weligay ku arag.
Udgal, udgal, udgal. Dadkii Clubhouse oo dhan baa joogay. Wixii inaadeer adigu aad samayn jirtay ee dhici jiray inaad rabto anigaad aniga igu soo celisid maaha. Magaca waynu wada leenahay. Intaa marka laga yimaado, futsa yoolku wuu kaa sarreeya. Adaa maahmaahxumada meesha keenay.
Halkaa balada dul istaagay.
Inaadeer ii suga. Ninka le oonyoodow, adiga waxaan ku leeyahay waad mahmaahday, futa yoolku wuu kaa sarreeyaa. Adigana adeer kuu jawaabi maayo, kulana tartami maayo. In adeerkaa ma duushaa baanu tartamanaa. Soo qaad teendhada, keen waxa aad ku biirin karto ku biiri. Adiga iyo kuwii kaa horreeyey iyo kuwa dambe ee hadli doona, dhammaantiin nimaan TikTok ba joogin baad ka mudaharaadaysaan. Iyo Ayuub Cabdirasaaq, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub. In adeer waxaan waa noocma? Ninku muxuu idinku sameeyey? In adeer saa looma mudaharaada. Haddaba cidda mudaharaadaysa ee wax gaadhsiisan yihiin ee waxa la yidhahda dhaawaca qabta, in adeer waadinka haddaanu idin nidhi magaca Daarood Ismaaciil ee sharafta iyo karaamada leh ee inaga dhexeeya aynu ilaashanana, in adeer annaga wax gaara nagumaydan samayn. Maadinkaa koombe kabla lex caayey, maadinkaa harti caayey, maadinkaa dhulbahantaha aan ahay caayey, maadinkaa jifidan ka seexay caayey. No may, magaca guud ee aynu wada leenahay aynu ilaashano. Waxaa la yidhaahdo waana idin salaamayaa. Madaxan la isku duubanaya iyo bumbooyinkan la isku soo xidhaya iyo isqarxintan aynu iska daynaniyo.
Laandheere.
U sheekaystay ragga kiisa waaweyn.
Waayahay Siciidow, magaca aan ilaashanayna ku dhawaaq, magaca aan ilaashanayno. Maya, sugata. Siciid wuxuu la leeyahay waynu wadanahay magacaan wada leenahay ku dhawaaq ee aan wada ilaashanayno.
Waa magaca Daarood Ismaaciil weeye. Waxyaabaha dadka banaanka inaga
Yaa ku yidhi marka kaa waa la ilaashanaya, laakiin doofaar yar yar, doofaar yar yar dad bay gaari tahay taasi.
Ina adeer oome ahee, waxaan reeraha banaanka
War eedha, annaga doofaar yar yar nalama dhaho, nalama dhaho annaga. No, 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 no.
Magaceena
Dee nagada maxaa ugu halgamaysaan haddaan laydin dhihin? Maxaa ugu halgamaysaan? Maxaa ugu halgamaysaan?
Aragti cusub la
Inaad dhegayso, la kaalay isagoo duubanoo qof kale yidhi la kaalay, annaga samaynay, abuurnay dadkan yar yarkee wada gaagaaba, doofaar yar yar. Hadda kuwaa ka baxay, fiiri, dhegayso, kuwaa ka baxay day, kuwaa hadda ka baxay oo waxay leeyihiin annagu sii yar yar baan nahay oo doofaarnimaday diidayaan. Doofaar yar yar inaad
Waayahay, bas intaa waa abwaan intaa.
Xalay unbaa la bixiyay.
Inuu ka jawaabo rabaa, isna wuu kusoo noqona. Waan ka jawaab, wax walba waan ka jawaabay buu leeyahay.
Kama jawaabaye, dhameeye, hore socdo.
Haa, waraadhahaya ilmaadareyaalow, hayna waalina. Annagu ma kala garan li'in odaygina dhalay ee Daarood Ismaaciil ahaa ee khamiiska dheeraa ee carabka ahaa ee cumaamada duubnaa iyo doofaar ma kala garan li'iniyo. Meeshan waxa laga hadlayo ma aha Daarood, shaqo kuma leh. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye dad yar oo reer ah oo weliba ayagoo dhan aan wada ahayn oo fulaye ah oo iska cararaya ma duushaa ka cabsi ay ka qabaan. Ma maqashay niyo ma duushaa? Markaan ka maqli jiray ma duushaa, ma duushaa, ey ilaan ciyaar baad moodaydu, waaba runba. Dad baa ilaa doorashadii laga soo bilaabo, maalinkii doorashada lasoo bilaabo ilaa maanta, maalinkaa maanta ah, ma duushaa ka cararaya oo ku haya doorashada ha laga reebo, ninkaa kama badin karno, waa nin balaaye ah, hadduuna qabsado Daaradow meel buu inagu xidhan hal bay ku hayaan qaraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin yaqaanaa loogu dhaartaaye, maanta qolaan soo arkay baroor caadi ahaa ka socotay, baroor caadi ah, dadku caadi bay ooyayeen, allooga baayay baa ka socotay. Dhegaysta, doofaar yar waxaa lagu leeyahay Daaroodka kalaan shaqo ku lahayn, xataa hartigoo dhan baan shaqo ku lahayn. In yar oo waxaa weeye cabsanaysa oo maanta qol soo furto ooyeysa baroor ah. Waxaa doofaar yaryar loogu bixiyena waa fulaynimada. Adduunka xayawaanka ugu fulaysan Waa doofaarka, bahalka yar doofaarka loo dhaho. Weliba doofaarka midka waaweyn maahe, waa midka yaryar, maaragtay, carruurta ah ee meelaha berrinka iyo meelaha daaqe markay carruurta kusoo yaacaan iska yaaca, maaragtay. Midkaas weeye waxa midka macnaha doofaarka yararkaa sababta lagu bixiyo weeye. Ilmaha rayaalow, maalinkii doorashada la bilaabay ee la yidhi doorashada Daarood loo qabanayaa, madaxweyne Batrool xilkii waa uu ka dhammaaday. Hartiyow, waxaad bilowdeen cabsi, cabsi oo macnaha hadda aan la dhihi karinba, macnahaas waxa qaarkeed dee cabsi lama dhaha dee ayaad bilowdeen. Waxaad bilowdeen doorashada one man one vote ha laga daayo, ma dushaa kama badan karno. Haddana waxaad dhahdeen ha laga dhigo parliamentary si uusan ma dushaa aan loo dadka kuumada uusan ugu codayn ma dusha. Waa laydin yeelay, waad la orodeen reer walba ha isu soo reebo, waa laydin yeelay, waad orodeen ha lagu kala baxo cod iyo ha lagu kala baxo lacag, shan nin hala soo garab fadhiisiyo, waa la yeelay. Maantana si aad u socoteen cabsidiisay kolba geed idinka bixinaysay eed kolba u ordayseen, maanta waxaad joogtaan ma duushaa bataatanba kumada nooma keeni karaan, ha laga reebo doorasho. War ilaa anigu su-aashaan idin weydiinayo waxa hal su-aal baan idin weydiinayaa. Su-aashaan idin weydiinayo oon jeclahay weliba inaad iga jawaabtaan waxay tahay: ilma adeerayaalow, ilaa goorma ayaad ma duushaa ka cararaysaan? Noo sheega, waanu jecelahay inaad nooga jawaabtaan. War ilaa goorma ayaad ma duushaa ka cararaysaan, ilma adeerayaalow?
Madaxweyne,
Waa idin soo gabagabay. Ha.
Way maastay. Horta mid baan saxaya, mid baan saxaya. Ogsiine inaadan hal erey baan saxaya.
Bal isuga, isuga horta.
Siciidow, hal erey baan saxaya. Laba jeer oo iga dambaysa hadashay.
May, anigu ma hadlayo, isuga bal, waxbaan yara bayaaminayaa, hadal ma qaadanaye. Nin baa waxaan ka qoray ma ku gaadhay eelkiyo adiguna ma gegan tahay buu yidhi. War ma dushaaya, anigu annaga doorashada one man one vote ka ah isku dhan ooga ololeynanay oo ka wada soconay. Waxaa la yidhaha annagaa diidanay intii baarlamaantiga. Waxaa la yidhaha meel koombe kablalax uu one man one vote ku diidayna ma jirin inaadeer. Boqornigiibna hordhiga waxaa la yidhaahdo isaguna cabaar ha caytamo, mar dhow markay isku soo dardaraan baan u wada jawaabayaa daaseed si toosa.
Maya, Najiib waa siinaya, hal erey baan saxaya Najiib ugaas, igu qaado, igu qaado. Niyo horta hal erey baan saxayaa. Meeshaan waxa weeye kuumada iyo koomba is cayrsanaya inay magac xuma ay ka dhaxlaan meeshaan oo reerkaa Daarooda magac loo bixiyo, hadhow baraha bulshada loogu qaato meeg. Niyo anagu idinka yeeli mayno, runtaa idiin sheegayna. Haddaad idinku is cayrsanaysaan oo biyaha hoostooda iska aragteen, adeerayaalow, magaca foosha xun ha nagula soo ciirinina. Anagu waxa weeye, anigu afka Daarood baan ku hadli karaa, kan ila joogana waa ku hadli karaa, kan aan qolka joogana waa ku hadli karaa, laakiin qof suura xumaynaya magaca reerka niyow nama matalo, mana ka yeelina.
Yaa u aragtaa adigu murtimaalow magacii awowgaa Daarood Ismaaciil in doofaar loo bixiyo?
Iisug, inaadan iisug, inaadan iisug, Waabataan ka hadlay, waabataan ka hadlay, iisug inaadan.
Sida.
Ilma adeeryaalow, meeshaan baraha bulshada la joogaa. Waxaad maanta tiraahdo 1700 qof ayna daawanaysa. Waxaad maanta halkaa ka tiraahdo berri baa meeg lagu qaadanaya. Intaa is leedahay nin iska riix magac anaga yaan iisug, inaadan iisug dee.
Waxaa ku weydiiyey hadda kelmadan Daarood Doofaar yar baan anagu, mise kelmadan waa kelmad doofaar yar yar ah? Ma Daarood baa meesha
Inaadan deh saad u wadid waa adigu sibaad u rabto.
Warniyo rag baa Sayid Cali baa mute ku jira, move on baa mute ku jira.
Adigu sibaad u maya, iisug.
Hadalka isdeeqsiiya, qof hadlay.
Aniga hadalka ii daaya, anigu aan ka baxo marka hal yaa laga soo dhexgeli. Adigu sidaa u rabtidba ama qof iskaga riixi lahaydaa ama ololahaaga ku adkaysan lahaydaa ama quruxsan lahaydaa, ereyga aad tirahda adigu sidaa u tiri ma ahaanaye, si ka daran baa loo qaadanaya. Hadhowna magaca reerku ku baxayaa niyo Daarood baa loo wada qaadaya.
Fadhiisanay.
Ma dusha ikaadi, ma dusha, ma dusha ikaadi, anaa hadlaya, ma dusha, anaa hadlaya.
Malay
Anaa hadlaya inaadeer maca. Haddaba marka ilmaadareyaalow, ama koombe ahaw ama kuumado ahaw ama qof kale ahawo, erey xun oo halka aad ka tiri maanta 1700 ama 1900 hortood, annaga berri ina la ku caayo oo dadka hortooda lala yimaado oo magacaasi noo baxo, inuu idinka yeeli mayna. Horta arrintaa inaga joojiya. Taasi waa mid. Daarood waa mid kana Ciise Daarood baa waxa weeye fagaare ku matala.
Kuumadow Annaga koombe kabla lex baana la yidhahdaa sideeda noocaaya. Daarood ka soo noqda, Daarood waa ina wada dhalay si toosa.
Absolutely. Mideeda kale, kan Ciisaha ku matala, kan Awtala ku matala,
Hadalka qalbigeedii burburinaya anigu markii.
Waa ku siinayaa maca.
Ii dhiiba marka.
Kan Tanadaa ku matala.
Maya, qof kale maba hadli karaba, sababtoo dadkan waxayna aqoon u lahayn iyo waxyaabo maaragtay baa laga soo abtiraya jira dad badan baa lala hadlaya
Kan waxa weeye Ma dusha meesha waa saaranahay, qolkiinina waa joognaa.
Inaad fiiri, Siciid, qofkii la hadlaba waa u jawaabaya. Siciid, waxaadan ka jawaabi karin baa hadda lagu weydiinaya, baaba lagaa soo xidhaya baa daarood yaryarna waa lagu baraya, Daaroodna waa lagu baraya, doofaar yarna waa lagu baraya.
Hadalka anaa wata ma iga baxday.
Abwaan Murtimaal baa hadalka wata, ooga bax muudkaaga gal.
Waa muudi. Muud iigal. Niman yahow, hadalkay fiiri, inuu hadalka inuu ka baxa ma rabo. Hadda mar horaan ka bixi lahaa, 10 jeer iga soo dhexgasheen.
War waxaan diidayaa anigu hadda ninkii diidanaa baan ahay in waxa weeye intay koomba ay qol soo kusoo xiraan, ay mudaharaadaan oo ay saacadda ay yidhaahdaan doorasho ma dushaa kama qayb galin. Ninka kasoo horjeedaan ahaa, qol baan kasoo dilaacsaday, waana ka hadlay. Niyo anigu hadalka cidna kama, yani anigu horta cidna weji kama raadsado. Waxaan xaqiiqda oo xaqa baan ka hadlaa. Ma dusha hadda ninkii taageersanaa baan ahaa oo lahaa niyo doorashadan wuu qayb gelayaa, hadduusan ka qayb gelayna ilmaha rayaalo waxa weeye idinkuna ka qayb geli maysaan, dadkaana la dooranay. Ninka hadda lahaa baan ahaa. Sidaa darteed anoo haddana meeshii jooga inaad annaga waxa weeye magaca Daarood aad suro xumaysaan, ama koomba ahaw ama kuma ahaw, idinka yeeli mayno. Pointiga hadalkayga waa kaas. Idigu saartaa u wata dhinaca rabtaan la aada, laakiin magacani waa baxaya, waa la duubanaya, berina waa lagu mig baa lagu qaadanaya. Marka waxaa ka xishooda doorashadina sidii kale u kala riixda, sidii kale isugu laandheereeya, laakiin magaca guud ee Daarood yaa la dhaawicin. Intaasaan leen maayra, waana ka baxa.
Hadalka move on u dhiiba.
Hadalka Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Move on oo move.
Maya, qof kasta waa loo dhiibaya.
Ama Sayid Cali hadalka siiye, isdeeqsiiye.
Ha, Sayid Cali, ma Sayid Cali baa cabaad Sayid Cali qaado.
Haa, warmay hadda rag badan baa isku xigay. Move on uga Sultan.
Ah, waa sida waa dhegeysanayaa, qaada, sida dhib mala kusugu yahay sida.
Dhib malayna. Warreeba meeshan anigu haddaa soo galay, waxbaa la isku dhex wadaa. Mid waa doorashada dhaqaalaha ah ee hadda saddex nini marayso, Cabditaajir iyo Madusha Isciid Darwiish. Maanta bishu waa 8, 7 cashaa ka hadhay baan malaynaya, mise 8 cashoo kale ama ka yarba, 6 cashaa ka hadhay 14-ka bisha. Taa ninkii nin waliba waxa uu leeyahay buu la imaanayaa golaha. Nin waliba haddii reerkiisu laandheero yahay, hadduu dhaqaalayahan yahay, haddii aad xambaaraysaan, haddaad madaxa kusoo qaadaysaan, haddaad soo jiidaysaan, golahaasay taasi ka dhacaysaa. Meel bay taallaa, madal iyo markhaati bay yeelan doontaa, dhaqaala lagu kala bixi doonaa. Taasi falaqa uma baahna. Marka mana arag anigu meel la yidhi hebel ha lagaga rabay iyo hebel ha lagaga soo daro dheeraad, meel nin lagaga rabay, meel nin lagaga daray, midna ma arag. Taa ma dushaa inaad haddii aad ummada iyo ogaadanow, haddii ma dushaa aad taageersantihiin iyo haddii aad wadataan, waa wiilkiinii golaha keena. Midna waa tan doofaar yar yarkan iyo doofaar yar yar yaa la yidhaahdaa, ma naqaan anagu cid la yidhaahdo, cid la yidhaahdo ma naqaan. Daarood baan isugu nimaadnaa. Haddii laga soo degana Kablalax baynu nahay, haddii laga soo degana nin kuumbadaa baa tahay, ana nin kuumbadaa baa nahay. Laba jaaliji baa meesha yaalla, midna waa dhaqaale, midna waa cay. Labadii baa iskaga keen khaldan. Haddaba kacaydaa inaad haddaad uus usoo furteen golaha, inaad koombe ku caydaan aad usoo furateenna caddaysta. Waxaad tirahdaa waxaanu caayaynaa koombe, waxaanu caayaynaa harti, waxaanu caayaynaa ree hebel, waxaanu caayaynaa ree hebel oo uusoo meesha loogu furatay dhaha. Haddii doorasho aad ka hadlaysaanna, doorashadu finalka imaada, finalka iyo miiska ay ka dhacasay yaa laydinka waaye. Idinkaa dee qolidii furaya oo kasii welwelaya, wallaahi ma dushaa baa laga baqaya. Waradho cidna kama baqno, cidna inaadan uma hidaysano. Haddii aad tartamaysaana golaha imaada, haddii aad uunsanaysaana waanu uunsanaynaa dhaha oo waanu caytabanaa dhaha. Laakiin doofaar yar yar iyo Daarood cidli kale la yidhaahdo oo laba qolaa ma naqaan. Daarood waa Daarood, intuu kuu jiro ii jiraa, waa oday halkaa degan, waaynu isugu nimaadnaa, waa awowgaa, waa awowgey. Wixii ka soo hadhaa waxbaan gaar u leeyahay. Wixii aan gaar u leeyahay haddaad igu caysi igu cay. Maxaan gaar u leeyahay? Koombe. Hadda maxaad gaar u leedahay? Kuumade. Haddii koombaha aad gaar u afligadeynaysid, halkaa la fadhiiso, waxaad tirahdaa koombaan afligadeynaya. Haddii Maraxaan aad u socoto, caddee. Haddii wiilkaa taradaa u socoto, caddee. Haddii aad u socoto in kaloo ka soo hadhay, sheega. Laakiin doofaar yareer aanan garamaayo.
Sayid Caliow.
Hore inoo wada.
Sayidow, maya, ha ka bixin, su-aal baan ku weydiinayaa, Sayidow.
Ah.
Sayid Caliow, xalay mooye habeen hore Dhulbahante iyo Majeerteen iyo waxaa weeye Mareexaan iswata gabdhaha Ogaadeen bay aflagaadeynayeen, waa daawanayseen in gabdha la caayayo qolka Siciid laba nin, waad ka aamusteen. Idinkana maanta doofaar yar yar haddii la idiin bixiyey oo naanaystaa ay baxday, dee magacaas waxaa weeye teg oo hadda waxba lagama qaban karo. Habeen hore markii gabdhaha la caayayey baa maanta la idiin soo jawaabay. Waa after 3 days baa la idiin soo jawaabay. Intaa cid idin caydana ma laha. Magacaasi waa baxay, doofaar yar yar wuu jiraa.
Yahay.
Inaad rubida qaadanaya ha qaado.
Silcali arrin kale uu ka hadlay oo general ah oo halkaa wuxuu yidhi yaan
Sokeeyo soo qabo, Xuseenow, sokeeyo soo qabo.
Arrintii uu ka hadlay magacan doofaar yar yarba in Daarood loo waday horta raggani ka hadlayan. Horta ii kaadi, horta nimanyow dhegeysta. War odaygii haddaad ka hadlaysaan Sheekh Cabdiraxmaan ahaa ee garhka weynaa, waxaa weeye waxaa tidhi Siciid baan ka soo bilaabayaa. Wuxuu yidhi doofaar yar yar waxaa laga wadaa buu yidhi Daarood Ismaaciil. Adaaba sheegaya inuu Daarood
Baa iskala hadli soo ma ogi ooga bax.
Inaadeer may dee meel bay wada martay, bal sugde wixii waa in dadku uga kala dhexeeyo. Niyow, dhibka waxaa keenaya waxan waad iska sheegataanoo Daarood baad iska tidhahdaane, Daaroodnimana kuma shaqaysaan, magaciisana ma ilaalisaan, mana taqaanaan, aqoonna uma lihidin. Daaroodna doofaar weligii meel lama fadhiisan, xitaa Daahir buu ahaa. Dhibka haddaba idiin sheegaya, dhegeysta, idin haysta sharafkiisaydaan marnaba ilaalininba, waardiyeyaan laydin odhanin. Qof kasta oo shaki uga qaba doofaar yaryare oo doofaarkan yaryare hadda iskaakaashaday meelahan oo dadka aan Daaroodnimada xitaa.